Taliyaha guud ee ciidamada Talyaaniga Salvatore Farina ayaa ka mid noqday dadka uu ku dhacay caabuqa corona kadib markii uu cudurkaasi ku baahay dalka Talyaaniga. Salvatore Farina ayaa waxa uu sheegay in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay, isla markaana uu iskarantiilay. Tirada dadka u dhintay caabuqa corona gudaha dalka Talyaaniga ayaa sare u kacday. Maalin gudaheed waxa uu ku dhacay ilaa 133 qof, sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi. Waxaa dalka Talyaaniga ka socda dadaallo lagu xakameynayo cudurka corona. Ra'iisul Wasaare Conte waxa uu ku dhawaaqay in la xidho iskuulada iyo goobaha kale ee dadku isugu yimaadaan guud ahaanba dalka Talyaaniga. Madaxa Hay'adda Caafimaadka Adduunka ayaana bogaadiyay tallaabooyinka Talyaanigu uu xayiraadda ugu soo rogay magaalooyinka qaar si looga hortago caabuqa corona. Talyaaniga ayaa ah meesha ugu badan ee uu saameeyay corona marka laga soo tago Shiinaha, waxay ku dhow yihiin dadka u dhintay ilaa 7,400 oo ruux.